Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu wareegto xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey guddoomiye gobol, waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: ujeeddo xilka qaadis ku Maxamed Cilmi Xuseen, guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag ee Somaliland. Mudane, si aad la socotid, xilka qaranka ayay dabeecadiisu tahay inuu noqdo meerto oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay inaan laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaaday xilkii aad u haysay qaranka, waxaanan kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilka qaranka. Ujeeddo magacaabid: markaan arkay dastuurka Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisaba, markaan ku qancay inuu hanan karo mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in Axmed Cabdi Muuse Warsame laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Somaliland. Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.